Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gudaha Ethiopia iyo xaaladda ka socoto. Dagaaladii ugu darnaa ayaa saacadii lasoo dhaafa laga soo sheegaya dowladda Ethiopia inay diyaarisay inay doonayso inay ku qaado TPLF. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Eritrea iyo Ethiopia meesha ay kala marayaan, badda cas xaaladeedii oo sii adkaatay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo Xeer Ciise oo weli arrinteed ay taagan tahay, ayadoo la leeyahay markan gabagaba ayuu ku dhaweeyey Xeer Ciise, in laysku fahma ayayna u badan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya oo markaasi meel fog gaartay, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo inuu markaasi doorashooyinka dadban qabto iskana daayo doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka Soomaaliya oo aad u taageersan arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka ugu cuslaa oo ka socda dalka Suudaan iyo markaasi ciidamada Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiye oo horumar weyn gaaray ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladaha Masar iyo Eritrea iyo marka la yidhaahdo Turkiga oo iska kaashanaya haddii lacala Ethiopia weerarto inay markaa iska kaashan doonaan si ay u fashilin lahaayeen haddii Ethiopia weerarto Eritrea. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya barnaamijka ula sugan Farogod oo rabaa inaan wax ka weydiiyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladeedana waan soo gudbi doonaa. Mustafa Cagjar oo lagu dhegan yahay laleeyahay xilka in laga qaado ayay u badan tahay. Warkeena qaybta dambe ayaa ku maqli doontaan barnaamij Shargareeya. Farogod kusoo dhawa barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkayay dagaal culus oo ka socda dalka Suudaan. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda Dacmu Sariic iyo ciidamada dowladda Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiyo. Ciidamadana horumar weyn ay ka gaareen gobolada Kordofaan iyo Daafuur ayaa laleeyahay labada meel ugu daran dagaalku ka socdo halkaas. Dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan la sheegay. Waxaana la arkayay ciidamada Cabdifatax Al-Burhaani oo magaalooyin cusub la wareegay.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, ciidamada militariga ee dalka Suudaan horumar ballaaran ayay ka gaadheen. Waxaana laleeyahay sida hadda warbaahintu ay tilmaamayso, deegaankii ugu ballaadhnaa ayay si weyn isugu fidiyeen, iyagoo ciidamadan laga kala keenay deegaanada Jaziira Kasale iyo maxaan ku dhahay weliba gobolka caasimadu ay ku taallay Khartuum ayaa ciidamo fara badan oo gurmada ayay ciidamada militarigu kasoo gaadheen. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa lasoo raray oo si ku meel gaadha loo soo raray ama laga sameeyeyba meel aan ka fogeyn Alfashir, meel aan ka fogeyn ayaa waxaa laga sameeyey xarun ay leeyihiin ciidamada militariga oo dhanka maxaan ku dhahay saadka iyo diyaaradaha iyo dhan walbaba ka saacideynaysa. Marka waxyaabaha sii saacideynaya ciidamadan waxaa kaloo kamid ah la yidhi in haddii bahi kuusoo mogolaya shacabka Daarfuur oo idil ay qoriga wada qaateen, dhalinyaro iyo hoyooyin iyo ciyaalba, si weynna looga hortegayo kooxahan fidna wadayaasha ah ee argagixisada ee lagu magacaabo Dacma Sariic ee sida weyn ugu taageerahayo inkaarqabaha maxaan ku dhahayay lagu xukuma dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay magaranaysaa sida weyn ay u taageersan yihiin. Marka waxaa laleeyahay xaqiiqatan markii indhafayo lagu fiiriyo nimankaasi waa la wiiqay, 30% baa la wiiqay, deegaanadii ugu faraha badnaana waa laga qabsaday. Inay dib usoo noqdaan oo hadda dib usoo noqdaana dib usoo kacaana lagama yaabano. Waxaa laleeyahay diyaaradihii ugu faraha badnaa meel ay geeyeenba ee lama garanaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyagoo dhiibku ka tafqahayo ayaa laga qaaday baa laleeyahay. Maxaan ku dhahay deegaano noocaas oo kale oo Imaaraadka diyaarada ay leeyihiin ayaa laga qaaday. Marka oo dhaawacyo fara badan oo qolada Dacmu Sariic soo kala gaadhay ayaa halkaasi laga qaaday baa laleeyahay. Marka nimankaasi waxaa ku dhacay gacan xoogan baa ku dhacday. Waxaa kaloo taageerahaya Turkiga iyo dowladda Masar baa si weyn militariga dalka Suudaan u taageerahaya. Marka militarigu 100% waa ay guuleysteen baa la dhihi karaa. Wax yar baana ka hadhay, intaa yar ee hadhayna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka takhalusaan.
Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalka u dhexeeya Xamdaan Daqalo iyo Cabdifatax Al-Burhaani oo ay ah laba nin oo iyagu marka hore saaxiib ah, laba sargaal oo culculus oo markaasi Imaaraadku isku diray ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaan ku maqli doontaan meesha xaaladooda ay ku dambeyso. Fargodow, haddii aan tagno dhanka iyo Saylac, xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise Jabuuti ayaa laga soo yabyabayaa. Meesha ugu muhiimsan ee hadda ugaaska iyo gandihiisa ay ka imaanayaan waa dalka Jabuuti. Waxaana la sheegay in saacada soo socda ay tegi doonaan, si weyn loogu soo dhaweyn doono, xaflad loogu dhigi doono magaalada Saylac. Arrintaasi maxay kula tahay shirka beesha Ciise iyo nimanka la yidhahda Samaroona shira u socdo si loo soo gabagabeeyey khilaafaadka, arrintan arrin la isku fahmo ay u noqoto?
Goryow, waxaa jirta in halkaasi waa run in dhawaalaba beesha Ciise ay abaabuleysay sidii halkaasi shirka ugu qabsoomi lahaa. Haddana waxaa laleeyahay intii badnayd waa la turxaan bixiyey, wax yar baa hadhay oo ah beesha Samaroon iyo beesha Ciise inay isafgarad ka gaadhaan, isafgaradkaasi oo ka dhici doona dalkaasi Jabuuti. Waxaana laleeyahay intiisa badnayd hadda waa laisku afgarto, hadda wax dhib oo qalalaaso weyn uu ka taagan yahay ma jirto, oo dowladda Jabuuti baa guntiga u xidhatay. Maamulka Somalilandna hadda kulamo gooni gooni ayay laleeyihiin wufuudii kala duwanaa ee halkaasi kusii qulqulaysay. Marka xaaladdu waxaa laleeyahay intaan bisha shanteeda la gaadhin ayaa wax walbaba la turxaan bixin doonaa. Boqolkiiba hadda 70-na waxaa laleeyahay intii badneed waa la dhameeyey. Maamulka Somaliland oo markii hore diidanaa way ogolaadeen. Beelaha Samaroon iyo beelaha Ciisena shir buu madaxweynaha dalka Jabuuti ugu qabanayaa, maxaan ku dhahay, magaaladaasi Jabuuti.
Marka shirkaasi waxaad moodaa inuu barbar u batay, xaaladuna hadda way degan tahay. Wax dhibo iyo wax ma garanaysaa maleeshiyaada iyo wax ciidan oo Somaliland oo deegaanada hadda lagu daadguraynaya ma jirto. Xaaladdu waa nabadgelyo, waxaadna moodaa.
Laakiin taliyaha militariga ku sugan Seylac oo ciidan badan wato, soo ma dhici karta hadhow haddii lacala ay suurageli weyso inuu asaga qayb ka noqdo dagaalka?
Wallahi sida hadda wararka ugu dambeeyana soo gaarayaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dalka Jabuuti khadka telefoonka ayay ku wada hadleen baa laleeyahay, waxayna isku afgarteen in shirkaasi ay ammaanka sugaan, hawshuna ay si fiican u dhacdo. Intii ay wada hadleen labada madaxweyne si fiican bay hawshu u socotaa. Dee ninka lagu magacaabo Nimcaan, taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somalilandna, wuxuuse madaxweynaha iyo maamulka uuna qaadanin dee iskama samayn karo, oo waxa weeyaan nin asaga hadda gaar wax u samayn karaa ma aha. Marka waxay ila tahay waxay ka wada hadlahayaan qaabkii loo dhigi lahaa iyo ammaanka sidii loo sugi lahaa iyo beelaha diidan sidii ma garanaysaa laftigoodu ay uga soo qaybgeli lahaayeen, is afgaran hawshii lagu dhamayn lahaa unbay ka wada hadlahayaan. Laakiin hadda aan ismalihi dhanka culays buu iyo culays baa ka jira dhanka maamulka Somaliland oo way diidi doonaan. Anigu kolley ismalihi sida wararkii ugu dambeeyey oo maxaan ku dhahay beelaha halkaa degan oo ka mid tahay beesha Ciise asxaabaan ku lahay aan maxaan ku dhahay waraystay. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. 5ta bishan inay insha Allahu lasoo gabagabeeyo ayaan rajaynaynaa xeer Ciise iyo guud ahaanba xaaladdu meesha ka jirta.
Furgadu waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dooda halkaas ka jirto. Inkastoo weli warbaahinta inta lasoo istaagay aan go'aan rasmi la qaadan, haddana waxaa laleeyahay waxaa dhici karto inay sida wanaagsan wax walba ay u dhacaan. Ishaanu ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo dowladaha Masar iyo waxaa la sheegay iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga inay si toos u taageeri doonaan haddii Ethiopia Eritrea is dagaalaan. Arrintaasi suuragal ma tahay?
Wallahi Turkigu cadaadis fara badanna waa saaran yahay oo hadda NATO ku jiraa, laakiin dee Turkigu waxaan u malaynaya inuusan u dhardhigan karin bay ila tahay. Waagii horeba waxa weeyaan diyaarado unbuu ku taageeray dalka Ethiopia, haddana ismalihi waxa weeyaan midkood buu garab siin, laakiin waxay u badan tahay inuu isha ka daawado oo China oo hadda ay rajeynayeen Ethiopiaanku si weyn inay uga taageeraan dhanka cirka iyo meelo kaleba way diideen oo waxay dhaheen dee diyaarado iibahoo sida dowladaha kale aan ugu iibsano way ka iibsanaynaa sida jad iyo wixii lamid ah, laakiin waxa weeye qaabkaad idinku u doonaysaan ee nala dagaalgalada ah dee caalamku ma ogola, waana shuruuc baa jirta oo dee shuruuc baa jirta. Marka dee dowladda Ethiopia iyo Eritrea haddaad is haysaan oo badda rabta inaad gaadhaan, dee dhimashada ogolaada horey u gala. Ethiopia marka waxay isku haleynaysaa dhanka ciidamada cirka isku haleynaysay, ciidamada cirka laftigoodii baa khalkhal ka taagan yahay oo iyaga dhexdoodii baa isduqaynaya. Ethiopia intay ka guulaysato Eritrea la dhihi mahayo bad bay tagtay. Ani iga qor hadda korra waan sheegay, Ethiopia intay bad tagto iyo ku naaloon oo habeenka xalow tagay. Ethiopia kalena ma jirta maanta gooniya, waa nimankii la oran jiray Oromuma. Oromadan marka salfudeed baa lagu yaqaanaa, wuxuu Abiye isaga soo jaray boqortooyuu dhistay 40ka sane soo socda inuu ku naaloodo gebi ahaan buu asagu xukumo dalka Ethiopia ayuu ugu talagalay. Marka haddana waad ogtahayo jabhadihii ugu faraha badnaa baa dalka Ethiopia guud ahaanba ka kacay. Xaaladdu marka qoladan way ku xun tahay, meel uu ku joogana ma haysto, meel uu ka waxeeyana ma haysto. Nimankan Eritreankuna dee waa niman birta calashade weeye. Waxa weeyaan xilliga ay qoriga ridhayaan mooyaan, xilliga kale qaar kaloo lugaynayo dhanka Addis Ababa sii socdaa jira. Waa garab rarato iyaga iyo TPLF-tu. Waxa weeyaan waa isku tababar weeye, waa isku dhaqan weeye, way isleeyihiin nimankaas. Moogta waxaa laisku dhahaa Abasiniin baa laisku dhahaa, Amxaarada iyo nimankan lagu magacaabo nimankan lagu magacaabo Tigreega. Nimankan Eritreankana waa un qabiil kala go'ay oo la kala gooyo laftigooda.
Tigrayaan la isku dhahay iyo nimankan kale.
Ha, ma kala fogaba, xataa luqadooda way iska agdhowdahay. Waxa weeyaan waa luqadda koonfur iyo midda waqooyi looga hadlo oo kale un weeye, way isfahmayaan. Marka xaqiiqatan marka la yidhaahdo way iskaashadaan mar walba, way magaras waxyaaba badan bay isha ku wada hayaan. Marka waxa weeyaan nimankan Oromumada ah oo ayagu ka dhaqan duwan oo ayagu ahaa dadkii 300 oo sano ugu dambeysay la gumaysanayey, Makoniyo Melilig iyo Mingiste iyo ay gumaysanayeen, ayaa xukunka Ilaahay hadda usoo wareejiyey. Ayaguna markuu Ilaahay xukunka usoo wareejiyey mayna ka faa'iidaysanin oo wax la yidhaha confederation iyo maxaan ku dhahaa federalismkii oo xoogeystay ay sii xogeeyaan mayna ka dhigine. Abiye maalinkiiba ciidan buu tababartay, Abasiina dib dib ugu soo noqon maysa dalka Ethiopia, annagaa maamulayna buuri. Nimankana waa nimankii asaga gumaysan jirayba, wayba yasahayaanba. Generaal Magbay oo maalin hadlaya wuxuu sheegay inuu rabo inuu ka ceyrsado xafiiska, uusan u qalminba inuu asagu hogaamiyo dalka Ethiopia, Abiye inuu ka ceyrsan doonuu sheegay. Marka waxa weeyaan nimanka Tigreeg waa niman isla qab weyn, ma ogola inay magaranaysaa kabaqaad u noqdaan, maxaan ku dhahaa, Oromada inay kabaqaad u noqdaan ma ogola. Ayagu waxay doonayaan inay ama ka go'aan ama haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ayagu xukumaan oo Ethiopia xukumaan unbay doonayaan. Niman hadda doonaya inay Abiye kabaha u qaadaan ma aha, ma rabo, ma liqi karaan. Marka xaaladda Ethiopia iyo maxaan ku dhahay guud ahaanba dalka Eritrea meel xun buu maraya. Hadda waxaan arkayay Eritrea oo maxaan ku dhahay baabuurta gantaalada laga rido ay tijaabinaysa sida BM-ka iyo kuwo kaleba.
Way tijaabinaysa bal inay magara qaabka u dhacahayaan iyo targetkii loogu talagalay inay toogan hayaan iyo ayay tijaabo samaynaysa dowladda Eritrea. Marka waxa weeyaan tani waxay ay dhaaftay geeska qabo, maalinka isku bilaabaan baana fiirinaynaa, bishan intayna dhammaanin baana gooni oo la rabaa birta in la iska aslo, wayna iska asli doonaa, annaguna waan soo dhaweyn doonaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Fargodo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.